Maalintii shalay ayay ahayd markii kulan ay yeesheen golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya ay soo saareen go'aan ka dhan ah safiirka ahaa Itoobiya u fadhiya waddanka Soomaaliya, kaasi oo ay ku amreen inuu si degdega uga baxo guud ahaan dalka Soomaaliya. Waxayna sidoo kale golaha wasiiradu ay soo saareen in qunsuliyadaha Itoobiya ay ku leeyihiin Garowe iyo Hargeysa ayaguna ay si la mid ah sidaasoo kale ay kaga baxaan guud ahaan dalka Soomaaliya. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika ayaa aragtidooda ka dhiibtay go'aankii golaha wasiirada ay ugu baaqeen safiirka Itoobiya inuu isaga baxo guud ahaan dalka Soomaaliya.
Etoobiya in xiriirka loo jaro oo safiirkeeda la eriyo, jaanis ayaa la siiyey diblomaasiyadeed. Inay Etoobiya jaaniskaas diblomaasiyadeed ay wax ku fahantaana dowladda Soomaaliya ka shaqaysay. Waad og tahay hawada ay Etoobiya ay marto oo hawada Soomaaliya lagama taaban, safiirkooda lama eryin markii ay tiri maaragtay yani muxuu ahay sheeg Somaliland waxaan ka u aqoonsanay inay tahay dowlad madax bannaan. Intaas jaanisya diblomaasiyada la siiyey. Madaxweynihii Soomaaliya waad ogeed markuu tagay Etoobiya dhibkii loo geystay, waxyaabihii lagu sameeyey, in laga hor istaagay inuu shirkii Afrika uu ka qayb galo. Waxaasoo dhan oo jaanis iyo hool la baxshay aa arkayso dhan waxay ahayd in Etoobiya ay ku soo laabato saaxadda diblomaasiyadda iyo siyaasadda si ay u fahanto darisnimada iyo Soomaaliya iyo iyadu waxa ka dhexeeya muhiimaddeeda. Maanta saxay ku ahayd in la eriyo, sababtii tahay Etoobiya mar kale ayay waxay samaysay maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya inay tiraahdo wadatashi wadahadal iyo waxaan la yeelanaynaa muxuu ah iskaashi dhaqaale aan la samaysanaynaa iyo kaabayaal.
Marka hore waxaan salaamaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo u hambalyeena. Haddii aan nahay shacabka Soomaaliyeed ee ku naqan South Africa, waxaaba aaminsannahay inay ka soo daaheen. Aadaan u hambalyeena, waanu ku taageersannahay, waana ayideynaa in ay ku sii taagnaadaan.
Waayo ma isleedahay marka waraaqaas way shaqaynaysaa? Dowladdu waxay sheegtay safiirka erisay, waxay sheegtay xafiiskii Garowe inay xirtay, kii Hargeysana ay xirtay.
Way shaqaynaysaa, way shaqaynaysaa, shacabkana way ku taageersan yihiin. Dowladdeennana waa dowladda waddanka mas'uulka ka ah, ayagaana go'aanka leh, shacabkana gadaashoodu taagan yahay, wuuna ku taageersan yahay.
Haddii aan fikirkayga ka dhiibto ceyrinta safiirka dowladda Itoobiya ee laga ceyriyey dalkeenna Soomaaliya, waxaan leeyahay waa arrin aad iyo aad u wanaagsan oo aan soo dhoweynayno. Aan aaminsanahay in mar horeyto ay ahayd in la ceyriyo, balse lala soo daahay. Waxaan leeyahay oo aan ku bogaadinaya dowladda federaalka Soomaaliya ilaalinta midnimada iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed.
Waa tillaabadii ugu horreysay ee xukuumadda Soomaaliya ay qaado taniyo markii uu madmadowga soo kala dhex galay dowladda Itoobiya iyo dowladda Soomaaliya. Xasan Kaafi Maxamed Shire, telefishinka caalamiga Universal, Johannesburg.